Wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa qadka taleefonka wuxuu kula hadlay wadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa qadka taleefonka wuxuu kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadlay sidii loo dhaqaaji lahay xiriirka labada wadan, sidoo kale loo hormari lahay heshiiska aqoonsiga, taas oo qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey ee labada dhinac ay ku doonayaan inay ku horumariyaan xiriirkooda siyaasadeed. Dadaalkan oo muddo soo socday ayaa labada wadan hoosta ka wada xariiqeen muhiimadda ay leedahay in laga jawaabo caqabadaha, islamarkaana Somaliland aqoonsi deg deg ay hesho, waxaana si weyn looga wada shaqeeyey sidii arrintaasi ay maradhal u noqon lahayd. Labada wadan ayaa si joogtaa muddooyinkii lasoo dhaafay uga wada hadlayay heshiiskan, waxaana laysla gartay in la hormariyo hanaanka siyaasadeed, ammaanka, wada shaqeynta, xaqiijinta iyo isbeddel kasta oo lagu gaari karo xal kastoo deg dega, taas oo hubi doonaa xaqiiqada dhabta ee ay tahay xilligan in dhinacyadu ay wada gaaraan. Sidaas oo kale wadamadu waxay ku heshiiyeen in dadaal siyaasadeed markaasi dhinacyadu muujiyaan, lagana wada shaqeeyo go-aankay tahay in si deg dega loo gaaro, waxaana muhiimadu tahay in qorshahaas laga wada shaqeeyo lana muujiyo aragti saxa oo amnigii siyaasadda la xiriirta. Haddaba dadaaladaasi waxay dhaliyeen xaqiiqo siyaasadeed oo ammaanka la xiriirta. Tanina waxay noqon doontaa in isbeddelka siyaasiga uu dhaliyo aragti siyaasadeed oo loo wada dhan yahay, wada shaqayn iyo sidaasoo kale hanaan amniga ku salaysan. Waxaana labada wadan ay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in la horumariyo xiriirka siyaasadeed, wada shaqaynta iyo dadaalada ay tahay si dhow in loo gaaro. Waxay isku raaceen Somaliland iyo sidaasoo kale Itoobiya in xiriirka meesha ugu sarreysa la gaarsiiyo. Waxaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo la xiriiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hoosta ka xariiqay in deg deg ay tahay in labada wadan ay arrinkaasi isku raacaan, muujiyaana aragti deg deg ah taasoo ammaanka la xiriirta. Waxay sidaasoo kale isla fahmeen in go-aankaasi noqdo mid kama dambaysa, dadaalkaasna uu noqdo kan ugu dambeeya ee siyaasiga, kaasoo si weyn u hubi doona xiriirka markaasi laga maarmaanka u ah dhinacyadoo dhan, wada shaqaynta iyo hagaajinta xiriir kasta oo siyaasadda la xiriira. Walow dad badani aragtidan ay si weyn uga wada shaqeeyeen, waxaa muhiimadu ahayd in dadaalkan si weyn wadamadu horumariyaan loona gaaro hanaanka ugu dambeeya ee wada shaqaynta siyaasadeed, isbeddelka iyo xasilooni waarta. Waxaana dadka qaarkood isha ku hayaan hanaankan in si weyn loo wada gaaro, dadaaladaasna ay noqdaan mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed ee laga maarmaanka. Waxay isku raaceen dalalkoo dhan in la wada gaaro natiijo amniga la xiriirta, siyaasad qaran iyo isbeddel muuqda. Tan ayaa sidaasoo kale sheegay in dadaalkaas ay noqon karto tan ugu dambeeya ee lagu xaqiijin karo guulaha wax ku oolka, siyaasad loo dhan yahay iyo in Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidaasoo kale wadamada gobolka ay ka wada qayb qaataan sidii loo shaqayn lahaa xaqiijintan. Dadaalkaas ayaana u muuqda mid kama dambaysa. Isbeddelkaasna wuxuu yahay in dadaal siyaasadeed oo loo dhan yahay ay xaqiijiyaan hanaankan in si muuqata loo wada gaaro, dadaalkaasna uu muujiyo xaqiiqada dhabta. Siyaasaddana waxay tahay isbeddelka keliya ee ay tahay in xilligan loo gaaro in qorshahan siyaasiga laga wada shaqeeyo, iyadoo dadaalkan uu muhiimad gaar u wada leeyahay wadamadoo dhan. Siyaasad ahaana wuxuu muujin doonaa xaqiiqo siyaasadeed. Haddaba dadaalkaasi wuxuu muujiyey in hanaankan uu yahay mid deg dega, sidaasoo kale ay tahay in si muuqata wadamadu u wada xaqiijiyaan xiriirkooda, waa Somaliland iyo Itoobiya, sidaasoo kale ay kor u qaadaan ka wada hadlidda danaha siyaasadeed iyo in la gaaro waqti kama dambaysa. Tan ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waxay isha ku hayaan aragtidan sida saxda u saameyn doonta gobolka iyo siyaasadiisa, daafurnaanta wada shaqaynta, waxaana arrintan xaqiijin doontaa guul ka mida tillaabooyinkii ugu dambeeyey si loo gaaro ajanda siyaasadeed, fursad ay tahay in wadamadu si muuqata uga wada shaqeeyaan una gaaraan xaqiiqo ku salaysan nabadgelyada, isfahamka iyo gaarista yool siyaasadeed. Qodobadaasi loo qaato, dadka qaarkood ayaa si weyn isha ugu wadahaya xaqiiqadan dhabta, iyagoo aaminsan dadaalkan inuu yahay mid ka mid a go-aanada ugu dambeeya ee xaqiiqada gobolka isha ku wadahaya. Dadaalkan ayaa dhalin kara fursado muhiima, waxaana Somaliland u tahay tallaabta keliya ee loo baahan yahay in si weyn looga wada shaqeeyo. Iyadoo la cadaynayo dadaaladan ayaa Somaliland waxay sheegtay inay muhiim u tahay guushaas in si buuxda wadamadu u wada gaaraan, iyadoo siyaasadda guud ay wada tahay wada shaqayn iyo siyaasad loo dhan yahay. Somalilandna qodobkaas ayay diyaar u tahay si loo horumariyo Xiriirka siyaasadeed, isfahamka iyo in la gaaro mid kamida go'aanada ugu sarreeya ayay labada wadan si weyn isugu raaceen. Haddaba dadaaladaasi waxay si saxa usoo bandhigeen go'aanada siyaasadeed ee labada wadan ay ku doonayaan inay xiriirkooda ku horumariyaan. Dhanka kale, dowladda UK waxay ku dhawaaqday inay tababari doonto ciidamada Somaliland, gaar ahaan ciidamada badda, waxayna ugu deeqday hub iyo rasaas doomo dheereeya. Waxay sidoo kale sheegtay inay sii doonto maraakiib lagu sugo amniga Badda Cas, waxaana ergeyga usoo magacooday Ingiriiska Badda Cas iyo Geeska Afrika uu soo gaaray Somaliland, wuxuuna wadahadal la yeeshay mas-uuliyiinta sarsare, isagoo kala hadlay arrintaas sidii loo hormari lahay, xiriirkan u noqon lahay mid wadajira. Wadamaduna si weyn ayay isha ugu wadahayeen sidii qodobkan loo hormari lahay. Dadaalkaas ayaa qaadan kara fursad siyaasadeed iyo xaqiiqada keliya ee ay maanta tahay in sida weyn loo wada gaaro. Dalalkuna waxay isha ku hayaan rabitaanka bulsho iyo qodobada u muuqda in si adag loo wada qaato loona xaqiijiyo dadaallo wada jira. Xaqiijinta fursad ay tahay si weyn in loo wada gaaro, waxaana muhiimadu tahay in qodobkaas uu dhaliyo aragti saxa iyo muhiimadda ay wadamada u leedahay in si wadajira looga wada shaqeeyo go'aanada ammaanka la wada xiriira, tallaabooyinka wadajirka iyo xaqiiqooyinka ugu horeeya. Taas ayaana si weyn u hubi doontaa go'aanada saxda. Natiijaduna waxay tahay in wadamadu si weyn u gaaraan isfaham buuxa, wada shaqayn, abuurista dadaalada ugu horeeya ee sida muuqata u xallin kara caqabadaha gobolka jira. Somaliland waxay muujisay in dadaalkeedu yahay mid kama dambaysa, si adagna ay ula dhacsan tahay aragtida siyaasadeed, taasoo qayb ka qaadan karta siyaasad loo dhan yahay iyo hagaajinta xiriirka, xilli wadamadu si buuxda aragtidaas isha ugu wada hayaan. Muhiimaddu waa in hoosta laga xariiqaa baahida dhabta. Dadaalkaas ayaa sidaasoo kale siin doona wadamadoo dhan aragti loo dhan yahay, fursad siyaasadeed iyo xaqiijinta nidaamka keliya ee ay maanta tahay wadamadu inay wada gaaraan, kaasoo si weyn u hubi doona xaqiiqada dhabta, wada shaqayn iyo dadaal ay tahay in si weyn wadamada ay isugu raacaan. Kaas ayaana dhali doonaa aragti dhaba, waxaana bulshada qeybaheeda kala duwan ay isha ku hayaan sidii go'aankaasi loo gaari lahay. Taas ayaana sidaas oo kale muhiimad weyn sii doona dhinacyadoo dhan. Muhiimaduna waxay tahay in si isku mid ah loo gaaro xal siyaasadeed oo loo dhan yahay. Wada qaadashada tallaabooyinkaas ayaa noqon kara mid ku habboon xalalkii ugu dambeeyey. Gobolkuna wuxuu isku raacay in Somaliland la taageero. Dhan kale, ciidamada badda Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa dowladda Hindiya iyo Maraykanka ayaa dhoolatus wada jira waxay ku samayn doonaan Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Ma cadda inay ka qaybgeli doonaan ciidamada Etoobiya, balse haatan xogtaasi ayaa la shaaciyey. Qorshahaas waxaa si weyn kaga carooday Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo haatan warqad u diray UN-ka, taasoo ku dalbanayo in arrintaasi la joojiyo. Balse qorshahaasi uma muuqdaan mid la hor istaagi karo ama wadamada kaga dhigan mid xilligan u muuqda inuu suurtagal yahay. Marka la fiiriyo sida dhinacyadu ay isha ugu hayaan danahan, waxay u muuqataa in isbeddel siyaasadeed oo deg dega ay dhalin karto, wadamaduna ay tahay inay isla qaataan go'aankooda iyo xalka ugu dambeeya, iyadoo natiijadaasi ay dhalin doonto go'aanada laga maarmaanka ee gobolka horyaala. Wada qaadashada fursad kastoo xaqiiqi ah ayay u tahay wadamadu inay wada gaaraan, waxaana aragtidaasi dhalin doontaa natiijo kama dambaysa. Wadamaduna si buuxda ayay isha ugu wada hayaan, mana cadda fursadda iyo jawaabta ka dhalan doonta maalmaha, bilaha iyo toddobaadyada soo socda, kaasoo si weyn wadamada caalamku ay isha ugu hayaan. Sida muuqata, waxay noqon doontaa fursad lama huraana, wadamaduna waa inay gaaraan yoolkaas. Si weyn ayaana loo fahamsan yahay xaqiiqada siyaasadeed ee aragtidan la xiriirta, taasoo wadamadu si adag ay kaga hadlayaan saacadihii lasoo dhaafay. Muhiimaddu waa in la gaaraa dadaal siyaasadeed iyo qorshe loo dhan yahay. Qorshahaas ayaa sidaas oo kale dhalin kara fursad muhiim ah iyo in la isla fahmo halka wadamadu jihaysteen iyo qiimaha ay ugu fadhiso dhinacyadoo dhan in Somaliland dadaalkeeda ay hormariso, ay gaarto xaqiiqa siyaasadeed, gobolkuna uu qaato dareen bulsho, kaasoo dhinacyada sii kara fursad gaara, sida laga soo xigtay dhowr ilo wareed.